Ninkii arafaadka u martay ee dhibaatada u martay iyo waxyaabo ku qabsa intaba isma dhihin, waayo waxaan aaminsanaa in maaragtay ninka ragga ah uu hami leeyahay, uuna guursan kara xaas kale, Ilaahayna uu baneeyey. Isaga waxba iima sheegin, anigoo maqlay kuma aanan qabsanin, waxna uma sheegin. Wuxuu noogu yimid Ingiriishka. Ninkaygii haddaan anigu ku qabsanin, aanan weydiinin, isagana uu ii sheegin, anigu wax isbedelaa umaana muujinin. Ninkayga markuu Muqdisho ka yimid kadib wuxuu noqday nin isbedelay, carruurtiisa aan kala jeclayn, anagu waqti aanna siinin. Waxaan ku dhahay habeen habeenaha ka mid a ninkaygii, waan ogahay Soomaaliya markaad aaday inaad guursatay, Ilaahay ayaa kuu baneeyey. Kuma dhahayay maxaad u guursatay sida dumarka kale. Anigaa rafaad kuu soo maray, dhibaato badanaan kuu soo maray, markaa noloshaas kaa bixiyaa guursatay, intaas kuma dhahayay, waayo ninkaygaa tahay, noloshaada waan ku faraxsanahay, wuxuu Ilaahayna siiyin waan ku qanacsanahay. Waan ogahay Soomaaliya marka aad inaad guursatay, iima aadan sheegin inaad ii sheegtay, inkastoo aan kaa mudnaa. Hase ahaato ninkaygii maanta kuma dhahayay maxaad u guursatay, gabadhaa fur ama anigaa i fure, intaba kuma dhahayay. Waxaan kaa rabaa aniga xaqaan kugu leeyahay inaan kaa helo, gabadhaa aad guursatay xaqay kugu leedahay inaan siiso, carruurtaanna xaqay kugu leeyihiin inaan siiso. Intaasaan ku leeyahay ninkayga, laakiin waad guursan kartaa, waana ku faraxsanahay, mana ku dhahayo wax hadalla kama keen. Waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay noloshaadii waa isbeddeshay, waxaan rabaa in sida shalay noo ahayd aan noo noqoto. Waana ku faraxsanahay, waana kugu hambalyaynaya reerka aa yeelatay. Intaas waxaan u dhahay waxay ahayd wuxuu isku bedelay waxay tahay ileen waa nin xaas kala guursaday ama xaaskaaga ku ogaataa inaan ogahay dareensii, inaan wax u qabin ogeysi, si anaga nolosheenii iyo carruurteedii farxad aan u wada helno. Ninkaygii waxa isbedelaa kamaanan helin. Maalinba maalinta ka dambayso waxaan dareemaya ninkayga inuu naga sii fogaanayo, ilaan anigu waxba ma ogi. Naagtii uu Soomaaliya ku soo guursaday ayuu Sweden wuxuu ugu gaday layn nin kale in loo keeno. Ugu dambayn laynkii ayaa u hagaagay, laynkii ayuu gaday, xaaskiisii u gatay, Sweden ayuu xaaskiisa keensaday. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan Sweden aado, halkaas ogow safaraan u tagaa. Waayahan ku dhahay, ilaan ninkan anaga naga tagaayo nin noo soo noqon doono maaha. Sweden uu tagay, halkaasuu isaga aqalgalay, xaaskiisa u imaatay, waxay noloshu socoto. Mar walba aan wacan ku dhaho goormaa imaanaysa, waa imaanaya uu dhaho. 3 bilood markay ka soo wareegatay ayuu isoo wacay. Wuxuu dhahay waxaa jira go'aan aan gaaray. Maxay taa ku dhahay go'aankaa gaartay? Anigu wuxuu dhahay xaaskaygii aan Soomaaliya ku guursaday ayaan waxaan keenay Sweden, nolol qurux badan iyo farxadaan ku noolnahay. Ma raba inaan Ingiriishka ku soo noqdo, ma raba inaan adiga kuu soo noqdo. Waxaan ku dhahay maxaa dhacay, maxaa sababay? Anigu waad ogtahay dhibaatada iyo rafaadka aan u soo maray si qoyskayga ay ku dhisnaadaan, carruurtaydana farxad ay ku helaan. Shalay anigu markaan Ingiriishka imaaday kuma aanan fikirin ilmahaaga keliya keenso, ninkaaga ka soo tag, waayo waxaan rabay ninkayga iyo carruurtayda iyo anigana hal meel ku wada noolaano, si farxadda aniga aan waayo carruurtayda ay u helaan. Dhibaatada ku haysato oo aniga iyo ilmaha aan ugu fogaanaysid maxay tahay? Anaga qoyskaaga waa ku faraxsannahay, maxaa dhiboo jiro? Walaalay, haddaa runta kuu sheego, anigu gabadha aan qabo aadaan u jeclahay, kama maarma iida. Iidana waxay tiri aniga ama xaaskaaga mid dooro, anigana xaaskayga aad baan u jeclahay, ma rabo inaan xaaskayga ka fogaado, adigu waan kaa fogaan karaa, aniguna soo xaaskaagii mihi, soo afar carruura kuuma dhalin, soo xaq kuguma lihi. Wuxuu dhahay afar carruur waa ii dhashay, laakiin anigu maanta xaaskan kalaan jeclahay, iga raali noqo. Aad baan u naxay, waan yaabay. Rafaadkii dhibaatadii aan soo maray abaalkeedii ma sidaan baa? Si walba haddaan wax ugu sheegay, aan hooyadii aabbihii wacay oo si walba aan wax ugu sheegay, hooyadiisa aabbihiisa uu ka diiday war oo wuxuu yidhi maya, anigu xaaskayga warkay dhahdo ayaa. Ugu dambayntii anigoo ka mudnayn ayuu isoo furay. Go'aan waxaan qaatay magaca nin inaan ka fogaado, carruurtayda inaan koriyo. Maanta alxamdulilaah carruurtayda way ii weynaadeen. 8 sano kadib ayuu isoo wacay, isagoo aanay isoo xiriirinaynin, xataa ilmihiisa aan soo xiriirinaynin. Wuxuu idhahay qalad ayaan kaa galay, rafaad ayaan gadaashaada maray, xataa aniga waa lay xiray, gabadhii adiga aan kaaga tagay ee aniga aan Soomaaliya ka kaxeeyo oo Sweden aan keeno lacag aan ugu gaday way dacwaysay. Ugu dambayn iyada darteeda ayaan aniga xaaskayga ilmahayga ugu fogaaday, rafaad badanaan maray, nafsigii aan kaa galay ayaa iga soo baxay. Waxaan rabaa qoyskayga iyo ilmahayga inaan kusoo noqdo, haddaad fursaddaasi siinayso abaalaan kaaga hayaa. Waxaan ku dhahay horta dhib walba oo ku gaaro waan ka xumahay, waayo ilmahayga aabbahooda marna ma jecli in lagu xumeeyo, aniga inaan ku xumeeyo iska daa. Haddaa runta kuu sheego, anigu waxaan bartay nolosha kelinimada, waxaan noqday hooyo, waxaan noqday aabbo, waxaan u noqday carruurtii adiga aad dayacday. Waxaan go'aan ku gaaray inaan mustaqbalka ilmahayga keliya dhiso. Maanta carruurteyda alxamdulilah shalay sidaa iga tegaysay way ka wen yihiin, aniguna maanta waxaan qof shaqaysato oo isku filan, ma rabo dhibaato iyo nolol kale inaan galo. Waxaa tahay walaalkay, iga raali noqo. Maalin walba wuu isoo wacaa, wuxuu iga codsadaa inuu dib igu soo noqdo. Aniguna waxaan ku dhahaa carruurtaan aabbaa u tahay, waad u imaan kartaa, aniga noloshayda ma laga yaabo inaad dib ugu soo noqoto. Ugu dambayntii wuxuu dhahay aniga carruurta kuma soo noqonayo ilaa adiga aad i ogolaato. Aad baan ula yaabay aniga, waayo waxaan ku dhahay war carruurtaan aniga adaa isku dhalnay, aabba iyo hooyo ayaan u nahay, haddaan aniga ku diiday ilaan shalay adigaa iga tagay, carruurtaada waad u imaan kartaa, aabbaad u tahay, aabbo kale looma suubin karo. Aniga iyo carruurtaa isku xirin, waayo shalay waana wada tuurtay, laakiin anigu kuguma dayanayo maanta, kuma dhahayo carruurtaan aabbo uma tihid. Ilaa maanta wuxuu leeyahay haddii aad rabto carruurta.
Inaan aabba u noqdo waa inaad adiga ogolaataa. Aad baan ula yaabanahay, ma waalan yahay, ma fiyow yahay, waa garan waayey. Waxaan suubiyey ayaan garan waayey. Shalay wuu naga tagay, 8 sano kadibna wuxuu ku leeyahay inaan kuu soo noqdaan rabaa. Haddaad adigu ii ogolaato ayaan aniga carruurta u imaan. War carruurtaada u imow, laakiin aniga kuma rabo. Waa ina qof go'aan gaaraan ahay. Maxaan suubiyaa? Aniguna carruurtayda inay aabba yeeshaan waan jeclahay. Aniga ma rabo ninkii shalay iga tagay, rafaadkii dhibaatada, weli isagoo xaas guursaday aniga aan u ogolaaday, haddana aniga i dayacay oo iga tagay oo i dhahay weli xaaskayga waxay i tiri aniga ama iida, ee uu idhahay adiga bax, anigoo baryaaya weli. Laakiin waa jeclahay in carruurteyda aabbahooda maaragtay uu imaado, waqti la qaato, aad baan u jeclahay. Waxaan ku dhahay qisadan micnaheedu waxay tahay in nafsiga ha daaho ama macnaha soo dhaqsado, ugu dambayn nafsiga uu imaanayo. Waayo rafaadii dhibaatada aad maraysay waxay ahayd in qoys qurux badan oo farxad ku nool aad noqotaan. Markuu wax walba iyo dhibaato walba Ilaahay idinsoo mootiyey oo nolol qurux badan iyo mid wanaagsan aa yeelateen, ayuu ugu dambayn adiga kula fahmi waayey isaga noloshii. Ugu dambayn nafsigaagii wuu ka soo baxay oo wuxuu ku leeyahay xaaskii adiga aan kaaga tagay ee aniga aan laynka u gaday ee aan Sweden keenay ayaa i xirtay, nolosha waan ka dhacay. Walaal, anigu waxaan qabaa haddii aad maantay adiga guursanin, aad leedahay carruurteyda aabba nolol aabba inay helaan waan jeclahay. Aniga waxaan ku dhihi lahaa shalay waad soo dadaashay, qoyskaaga waad u soo sabartay, 8 sano waxaad ka soo qaadaa in ma aragtay uu kaa lumay, maantana Ilaahay uu waddadii saxda ah ku soo toosiyey. Aniga waxaan ku dhihi lahaa fursad sii. Sababta aan kuu dhahayo fursad sii waxay tahay, waayo adigu waxaad tidhi waxaan jeclahay in ilmahayga aabbahooda uu la noolaado. Haddii adiga inuu ku helo uu xujo uu kaaga dhigay, haddiiba oo ma aragtay Ilaahay uu soo fahansiiyey, aniga waxaan ku dhihi lahaa walaal, fursad sii si adiguna nolol aad u hesho, isagana noloshaan uu ka dhacay uu noloshiisa dib u soo kabo, carruurtiidana ee farxaddii shalay aa u raadinaysay ile maanta waxa ka maqan waa aabbo. Ee marka anigu waxaan ku dhihi lahay fursad sii, waayo cashir ayuu soo bartay. Hadduu yahay nin aqli badan ee nolosha wax ka yaqaan, mar dambe qaladka ma galaayo, waayo xaas kale in la guursado dhibaatada ee soo marisay wuu ogyahay, in carruur iyo ma aragtay xaas laga tago dhibaatada ee leedahayna wuu ogyahay. Ugu dambeyn shalay meeshuu ka ordaayay ayuu maanta yimid. Waxaan u malaynayaa inuu mar dambe baxaynin haddii aqli leeyahay uu maskax leeyahay. Aniga waxaan ku dhihi lahay fursad sii, laakiin intaad fursadda siinin ka hor Ilaahay bari. Mar walba waxaa idin leeyahay oo mar walba qof tala aan siinayo waxaan dhahaa intaadna go'aanka gaarin marka hore laba rakaca tuko, kadib Ilaahay bari in Ilaahay ninkan kuu soo noqonayo ee adiguna aad jeceshahay in owlaadaadii aabba ay helaan nolol qurux badan ay heshaan, in Ilaahay qalbigiisa uu wanaajiyo. Fursadda sii. Anigu taasaan ku dhihi lahaa asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan. Hooyadan Soomaaliyeed oo maaragtay rafaad iyo dhibaato walba ee martay, ugu dambeyn ninkeedii markay keentay naag kale ka raacay, 8 sano kadibna haddana u soo noqday, idinkuna maxaa tale ahaan u siin lahayd? Anigu tale waxaan u siiyey inay fursad siiso. Shalay isaga wuu qaldamay, maanta iyada ee ka daba qaldamin, haddayba carruurteeda aabba la jeceshahay inay fursaddaas siiso ayaan anigu tale ahaan u siiyey. Idinku taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraalada ku siiya. Waa mahadsantihiin meel walba kala joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab, kamera waxaa noo haya Abduqaadir. Muuqaalka shii sheergareeya. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.